Odayaal beeleed kulan ku yeeshay magaalada Stockholm ee xarunta waddanka Sweden ayaa kaga hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wada noolaanshaha. Wariyaheena Salwo ayaa faahfaahinta warkan magaalada Stockholm nooga soo diray.
Aad u ballaaran ay soo qabanqaabiyeen beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed degan wadankan Sweden ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Kulankaasi oo daba socday kulan hore oo ay beesha ku yeelatay wadanka Ingiriiska caasimadiisa London.
Wanaagsan dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha mudan ee caawa nala yimid kulankan aan loogu talagalay ama jaaliyadda beesha Shiiqaale ee dalka Sweden ugu talagashay in uu noqdo kulan daba socda kulamadii ka dhacay wadanka London, wadanka Ingiriiska, magaalada London 2018-ka bishii sagaalaad. Sidaa darteed waxaa sharaf weyn oo ah caawa in kulankan oo aan ku bilaabanayno runtii iyadoo ay bisha November ay tahay 10, 2018-ka, jaaliyadda beesha Shiiqaaleed ee dalka Sweden sharaf weyn waxa u ah runtii caawa inay kulankan aas-aasto uguna tala gasho inay ku ayido waxtarkii iyo barnaamijkii quruxda badnaay iyo wixii ka soo baxay magaalada London ee dalka Ingiriiska.
Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay, cize iyo karaamo ayay noo tahay inaad nala joogtaan caawa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa magaca jaaliyadda reer Sweden, khaasatan magaalada Stockholm. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa magaca dadka iyo qadiyadda Jubbooyinka ay saameyso magacooda idinku soo dhaweynaynaa. Soo dhawaadaan idin leenahay, kal iyo laab ku soo dhawaada.
Xarihii taariikhda oo laga hadlayay caawa aan qaybteeda ka qayb qaato. Halkaana waxaan ka nimid annagoo dalka Ingiriiska ayaa ka nimid, annagoo ajiibayna mataqaanaa codsigii jaaliyaddu ay noogu yeertay halkan, xafladdana ka qayb qaadanayna. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh ee nala kugu soo dhoweeyey Stockholm. Midda kale, waxaan rabi lahaa inaan u gudbo arrimaha ah meeshan aan iskugu nimid. Waxaan rabaa in aad isxasuusino waddanka Soomaaliya markii dowladdu burburtay waxaa ka dilaacay dagaal sokeeye oo aad u xun una fool xun oo dhibaato badan dhaliyey, barakac dhaliyey. Dagaalkaas markaad isku celcelisid waxa uu ka dhacay waxaa weeye waa Jubbooyinka.
Salaamu calaykum baadii layga beerayey. Salaamu calaykum ehelkaygiyow dhammaan. Salaamu calaykum socdaalka intii ku timid. Isbedelkow guddooma salaan gacaltooya badan.
Anuu marka waxaan leeyahay guddiga isbedel doonka, isbedel doon mar haddaa maqasho waxaa dhaliil horaa meesha taalla. Waxaa la bedelayaa waa dhaliil. Hadda wanaag ayaa la bedelayaa, cidina horta ma odhanayso. Anuu marka waxaan isbedel doonkan ku taageerayaa, waa loo baahan yahay Jubbooyinka isbedel in laga sameeyo. Waa loo baahan yahay in dadka xuquuqdooda ay u raadsadaan si wanaagsan oo waafaqsan dhaqankeena Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka waafaqsan in loo raadsado, iyadoo aan cidna la dulminayn.
Ayaa dhammaantiin inta ka soo qayb gasha halkan oo mudane iyo marwaba leh, waxaan maujeedaa u jeedinahayaa reer Stockholm si gaar ah. Meesha tan, magaalada tan waa magaaladii mee laga aas-aasay isbedel doonka. Markaan saa leeyahay waxa weeye go-aankii ugu dambeeyey ee la isugu yimid oo laga qaatay waxay ahayd magaalada tan. Marka si gaar ah ayaan caaway ayaga ugu mahad celinayaa, waana meeshaan waa xuduntii isbedel doonku.
Dhaweynaynaa afyeenkeena oo afyeenka ururka oo isbedel doonka. Waxaan soo dhaweynaynaa, waxaa la yidhi ninkii geeda tiriyey ee yaaq ka tegay waxa uma sheegin. Qofka u weyn oo muxuu ahaaye barnaamijkan u weyn oo maxay ahayd gubaabada nagu culummada xag waxay sheegtay si culummada la qeyb la jinne waxay sheegeen. Waxaan soo dhaweynteeda qaadanaynaa muxuu ahay Muraayo Cumar Rooraayo, afsax lahu lisaanaha. Marka.
Dhiibo bahasha oo wiilasha xataa ka horeeya. Marka isku daya inaad dhiibtaan lacagta oo loo baahan yahay oo lagu howlgeli lahaa oo wax lagu qaban lahaa. Midda kale, dadkuma duulayna annaga, waxaan rabnaa oo keliya magaceenna iyo sharafteenna iyo sumcadeenna kor u qaadno.
Magaceena iyo sharafteena wax badan baan soo soconay, ilaa iyo haddana waan soconnaa, insha Allahu tacaala. Waxaa
Waa mid kale, international community iyo dowladda federaalka baaqa ujeedana waxay tahay, Sheekhaal waa timida, ogaada, isbedel doonka ha guulaysto.
Jannada fiican baan nahay, duriyad falxadahoo fooqfooq ahaan nahay.
Shirkan waxaa loo abaabulay in lagu taageero kii London ka dhacay oo toddobadii qodob ku soo baxday, in lagu taageero oo jaaliyadda Sweden ay ku taageerto. Ulajeedada laga leeyahayna waxa weeye in waxna lagu cambaareeyo wixii aan diidanahayna, toddobadii qodob aan ku darno wixii aan cambaaraynayno iyo wixii aan taageerayno labadaba. Waxa aan cambaaraynayno waxa weeye maamulka Axmed Madoobe inuusan cadaalad ahayn. Dowladda waxaan ku taageeraynaa maamulka siyaasadda ay ku wajahan tahay madaxweyneyaasha, madaxweyne goboleedyada. Anugu madaxweyne runtii uma oran karo, sababtu waxa weeye madaxweyneyaashu waa nugu bateen. Waxay hadda marayaan inay maaragtay ay la awood noqdaan dowladdii dhexe oo madaxweynihii kale.
Waa Suxufi Salwa, magaalada Stockholm, dalka Sweden.